See ku dhacday inaan labadeen isqaban weyno?
Doqonimadeena waa, laakiin hadda kadib waa isqabanaynaa maho.
Wanaaggan lan dunida maad la joogtay? Adoo sidan u wanaagsan miyaa dunida joogtay?
Haa. Adi haddaa mar bay dhahd waa wanaagsanta oo anigana oga inaa wanaagsane. Halaasaaba nagu filanba labadeena maho.
Agtarad ma ahaan jirta horta? Ma lagu dhahay weli? Haddii lagu arkaba agtarad baa u egtay, haddana hadalkaaga waa movie caadiyaba. Waxaan xasuusanaaba waqtiyada qaar oo aan filimaanta daawan jiray.
Adi marba haddaa idhahda aktarada aa u eg tahay ama ma aragtay aa lagu maleeyaa, maba loogu baahnaba qof kale inaan ka sugo inuu waxaas dhaho. Wax kasta adi ii dhahdid adila igu filan.
Ma laga yaabaa wanaaggan aan isku hayno iyo wanaaggan aynu nahay inaan iskula nimaadno?
Haa, dabcan. Maxaa diiday labada qof? Haddaa adiga wanaag ii haysid, anigana wanaag kuu haayo. Haddaa aniga wanaag kula imaado, adigana wanaag iila timaadid, labadeennaba wax naga halaabayo malaha. Kaliyata waxaa fiican labadeena inaan isku kalsoonaano. Kaliyata waxaa fiican labadeena inaan ismaqalno, aan iskaashano, aan iswehelsanno.
Waxaas dhan ku weyn oo faajuuraan maa ila mise qof kale?
Haa, ayada naftirkeedaa ku leh.
Haddaan ku yidhaa weligay gabar saas ma dhihin, ka waran?
Haa.
Waa markii u horreysaan gabar saas lee maqlo.
That's why ku dhahay mar walba waa nasiib badan tahay. Hambalyo Cali.
Ambali maa lagu soo qoraa?
Haa.
Maasha Allah, waa la isla kaan rabaa no.
Haddaa labadeena mar isku baahanahay, dad kale looma baahna inaynu iskay rabaan.
Maasha Allah, innaga nagu xiran tahay wax walba.
Haa.
Inaa adiga aan wax badan kaa fikira uma baahnaba. Waxaa la yidhi nimaan saacad ku baran sanad kuma baratid. Waaba ku jeedaaba inta yaroo life kala maalinkii dhaweyta intaa ila saarneyd iyo hadda intaa ila saarantahay wax walba kala ogaadayba.
Galgaceylka lagu sheegayaaba dhab ah.
Farxad hadday kaa dhinayd ama wax yar oo haddaa inaa lagu wax ku darsatid u baahnayd, hadda kugu darsamaysaa. Qurux Ilaahay wuu ku siiyey, laakiin haddaa u baahnayd inaa wax lagugu daro, Ilaahay wuu ku dhameeyeybe, laakiin hadda way kugu sii siyaadaysaa quruxdaada. Maalin maalin ka dambeysa way sii siyaadi bas, farxaddaadana way sii siyaadi, taasana kaa ballan qaadaa.
Already ani haddaa kuu jeeda farxad kale uma baahni. Muuqaagaa farxadii ah, hadalkaagaa naxariisii ah, aragtidaadaa galgacayl ah.
Mararka qaar hadalka markaan sidaa kuu fiiriya hadalka igu dhegayaaba inaan ku arko daawada basa jeclahay. Mararka qaar inaan hadlo. Hadda waa waqtigii aragtida bas, waxoogaa 5 daqiiqa yar qaadan aan ku fiirinaa. Okay miya?
Saa jeceshahay.
Sidaada aad u jeclayn anima jecli.
Anigana saa adiga jeclaan ma jecli.
Hadda TikTok baan joognaa mise WhatsApp?
Joogno.
Labadaba ma joogno.
Haa, qalbiyadeena dhex joogno.
Okay. Maxay ku kala duwan tahay marka ila joogtid markaan kula joogo?
Maxaa dhaha?
Sidee ku kala duwan tahay marka ay ila joogtid iyo marka ila joogo? Aniga iftiin iyo mugdi ii kala tahay marka ila joogin iyo marka ila joogtid. Runan kala hadlaa. Lifeka dhan aan soo gala boorinu ila noqdaa. Hadda lifekaaga waa arkay intaan lifeka soo gelin ka hor inaan lifekaaga soo galo oo halkaas aan kula joogo waan kari waayay because ninaan la hadlaysay. Lifeka iska soo galay ka dhex oyaan isiri lifeka. Kadibna si wanaag ay soo gashay.
Ani xitaa waa ku arkay mooho.
Eh? Markay aragtay maxaa dareemay?
Qof aa u baahan tahay run ahaantii, qof aa u baahan tahay ama qof aa ma aragtay koleybo haddaa qof aa u baahan tahay uu life iska dhaafay xitaa ma aragtay daqiiqad yar uu kaa maqnaado, horta nolosha mugdi iska daaya, mugdi ugu xumeedaa gale, ma ogtahay? Laakiin qofka aa u baahan tahay markaa aragtid keliya xitaa aragti maahan, like dhoola cadeyntiisa, muuqiisa, aragiisa, meel dheer xitaa haddaa ka aragtid niyadda already way kuu degay, like iftiinkaaga kuu soo noqonaya. So marka mugdiga iyo iftiinka maba la isku xiri karabo. Iftiinka waa mida qof walba u baahan yihiin nolosha. Qofka haddee marba iftiimeynin wax badanaa ka maqan. So waa kaas bas.
Kuwanaan la hadlaynaa. Waxaa oranaa wiilaan iska tegay iga dhaaf. Waa wiilaan saaxiibanaa dhowr jeer igu soo celceliyay. Waxaan oran lahaa xilligan xilligii oo asxaabtinimada maaha sugaan oran lahaa. Waxaa ku weydiinaa marka.
Okay. HK, I don't think so.
Weligaa qof hadda su'aal baan ku weydiinaa.
Okay.
Intaa gabar la soo sheekaysanayay waqti badan adduunka hadda soo joogay, weli qof sidaadan oo kale u dabacsan, u agtarsan, quruxdii, qalbi wanaagii, dabacsanaantii oo qof isku darsaday ma arag. Qof kasta inaa ka dhinaan jirto sida biniaadamka dee biniaadan innaga biniaadan qof walba waxa ka dhiman. Adigaba dee qof biniaadan aad tahay, qof walba wax ka dhiman waa la helaa, laakiin haddana intii dumar laga rabay ama qof biniaadana wanaag laga rabay Ilaahay uu ku siiyey. Weliga ma arkin gabar sidan u yar oo sidan u fikiraysa oo sidan u wanaagsan oo halka ammaanta joogta weliga ma arag. Walaasha Leila aad baan kugu taageeran ku salaamaya. Adiga weligaa qof sidan ku jecel ma aragtay?
Wallaahi qof waa jeclaada, yes, dad badan dad jecel waa jirtaa, dadna qofka qof ku jecelna like dee qofna waa ogaanaysaayo wuu kula joogaa, qofna ma ogaan kartid oo hadduu ku jecel yahay ama hadduu kaa fog ama hadduu ku, laakiin qof iga fog oo jecel ma arkin.
Adigu hadda qof aad jeceshahay ma jiraa?
I told you no. TikTok wax walba keena cirki adduunkada u boodiin. Nobody, qof ma jiro oo maanta aan xiriir la leeyahay oo aan dhihi karo qofkaasaa xiriir nagala dhexeeya aan jeclahay oo isoo bishto Maraykan joogo sijui traagle ama sijui anything like Somali any qabiil maanta adhahay no, waa idin sheegay ani no xiriir dhan maya. Laakiin hadda kadib yes, hadduu Ilaahay ii qoro alxamdulilah, ma diidayo. Wixii Ilaahay kuu qoro mawaanays, laakiin dadaalkaagi iyo wax walba waxay ku xiran yihiin siday u socdaan. Okay, so aniga no xiriir.
Aniga habeenkii wallaahi been ma sheegay, waxaa seexdaa cisho markii laga baxo 3 saac ama 4 saac I'm on the bed. Subaxdii 5 aa soo jeeda because nobody qofaa maanta mobilkaas inaan qaato 90-kii Snapchat, Instagram, video call, no, no, ma jiro.
Hadda kadib
Qofaa ka cabsanaya malaha because no qofaa ka cabsanaya malaha ani, okay, Ilaahay bisaa ka cabsanaya iyo waalidka i dhaleen. So nolosheeda inaa been ka sheego is not good.
Hadda kadib baa dhahday marka hadda kadib ayaa rajeynaysaa inaa wax la qaybsatid?
Yeah.
Qofkee?
Qofka Ilaahay ii qoro.
Sax, laakiin qofkee rajeynaysaa adigu? Ma jiraa qof?
Qofka Ilaahay ii qoro, adiba haddaa ha ahaato.
Maya, ii sheeg haddii qof uu jiro oo maanta aad leedahay wax la qabo, aniga daaqadan ka baxaa because ani ma jecli meel oo qof laga rajeynayo ama meel oo qof kale uu ku yar jiro inaa berri ka maalin
Qof waa rajeynaya, laakiin inaa adi tahay maxaa iska ogtay marka waa saas u dhehe.
Inaa ii sheegtid aan jeclaan lahaa because niyadeyda aad bay u degi lahayd. Hadallada hadda aan ku hadlaya hadalla ka duwan aan ku hadli lahaa.
Inaa ani kuu sheegay inaa adiga dareentid maka hore sida.
Waa run, laakiin waad ogtahay yaa.
Qofaa rajo ka leedahay, qof ay rabtid aa ereyo macaa lagu soo jiitaa, okay? Qof haddaan ka lahayn waqti laguma lunsho.
Sax, taas beentaa maaha, laakiin waad ogtahay, moogtahay, waxaad ogtahay adiga horta ani kalsooni waan kuu qabaa, kalsooni buuxdaan kuu qabaa, laakiin sometimes waad ogtahay adiga waxa ogtahay, ma fahanti?
I wish hadda inaa isku wadan joogi lahayn.
Ani haddaan ku arkaba inaan kula joogaan kasoo qaadaaba ee ila tahayba, anoo kasoo qaadinba wayna ila tahay.
Okay.
Inay iga maqan tahay maba umalaynayo. Su'aal baan ku weydiinaya.
Oh.
Weligaa ballanqaad ma samaysay? Qof ma u ballanqaada wax?
Haa, ballan waa qaada, waana sameeyaa. Waa haddaa samayn karo. Haddaa samayn karin ma qaadi kari ballan.
Naftaada inaad qof u hadiyeysa ma uga ballan qaado weligaa?
Maya. No.
Inaad qof wax la wadaagaysid ma ballan qaado weligaa?
Mm-mm.
Okay, qof adiga wax ma ku ballan qaaday in wax kula qaybsanayo, kula wadaagayo?
Haa, qof badan. Hal maa, laba maa, saddex maa, laakiin anu waa ka diidaa because I know no, nolosheeda, like qofkan hadduu yidhaa wax baa kaa ballan qaaday, sijui waa ku rabaa camal, like nolosha rabo inaan kula qaybsado, qofkii aa been u sheegtid, ma fiicno. Like haa, saas miya, ballan waaye, wax kastoo kula sameynaa and don't worry, waxaas no. Haddaa ballanta aan qaadi karin ama asiga macnaha uu wax samayn karin, I cannot, ma samayn karin. Runtaa qofka u sheega ku barya, waxaa le waqtigaaga ha igu dhiminin, maaragtay, anigana yaan ku khiyaanin. Haa, inaan ku dhaho hadhowto I don't give you chance, time kuma siinayo, wax kuma siinayo, laakiin markaa ku arko, oh, maskiin askariga saan waaye, sorry, sorry, no. Laakiin haddaa ogahay inaan ku rabo, haddaa ogahay inaan rabo adigana inaa irabtid, anigana aan ku rabo, oo aan rabo inaan waqti kula qaato oo ballan qaadaysid, anigana aan ballantii heegan kula inaan oofiyo, Waa accept garayna.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, qofba magaciisa laisoo qorayaa, Sahiim, Sahiim baa lay leeyahay.
Alla saa dadkana haye ku soco.
Ani ma ogiyey ayaga, macnaha ayadaa jecelna ma soo qorayaan, asagaa jecelna ma soo qorayaan, laakiin magaciisa bes soo mushkaraynayaan. Sahiim, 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 Sahiim bay soo qorayaan. Sahiim. Waxa idin dhex marayna ani ma ogi. Maxaa jira marka adiga iyo Sahiim dhexdiina?
Okay, and same I told you marka kuwa xataa isla hadlayna waa kuu sheega, okay? Laakiin haddana haddaa jeceshahay waa kuu sheega. Dadkana waan qancini. Biniaadankana hadda idinka dhan haddaa dhammaanto idin qancina, I can't, ma idin qancin karin. Qof walba wuxuu rabaa in wax gooni uu maqlo. So marka daacadda iyo runta iyo dhabta waxay tahay, Sahiim waa wiil Soomaaliyeed. Waa wiil ma aragtay muslin ah, waa wiil isku luqad nahnay, waa wiila maanta xumaan iskugu imaanin, waa wiil maanta cadaawad iyo xanaaq iyo wax daran na dhexmarin, waa wiil oo weligiis isoo caynin, anigana weligayga caynin. Sidaa maanta besle isku baranay oo hadda iskula sheekaysanayno oo caadi a iskula sheekaysanaynay, laakiin jaceyl hadday timaado cunugaas, we never loved each other, weligeen isma jeclaan. Runta Ilaahay u jecel, maanta waa noolay, beri ma nooli. So marka weligay ma is jeclaanin, asagana ima jeclaan, aniguna ma jeclaan. Qof walba qalbigii qofka qalbigiis, qof walba waxaa la qalbigiisa saa ka og, okay? Ani qalbigiisa ma sheegi kari, laakiin ani qalbigayga maanta waa sheegi karaa. So Sahiim waa wiil fiican, waa wiil dantiisa garanayo, waa wiil ma aragtay xumaato maanta yacni na dhexmarin oo iskugu imaanaynin, oo waa wiil maanta inaan waqti badan wada qaadanay aan maanta dhihi karo mobeelkaas WhatsAppkaas baan ka wada hadalnay xitaa aan dhihi karo ma aha. Just haddaa hadlayno live soo gal, waa soo galaa, nothing else. Cunugaas ma dhexmarto male. Lifekani always waa ogtihiin, labada qof markay social media ku jiro wax kasta ka filo, qofka lama aamino. Dadka hadda aninka Soomaaliden, Soomaalida male, in all countries, wadamada dhan, laba qof oo saa hadda iskula sheekaysanaya dadka markay arkaan, they think inuu wax ka dhexeeyo, they think labadan qof inay isku dhimanayaan. So anagana wixii markaa aragna inaan wax ka faa'iideyno, wixii markaa aragna inay yacni meel fiican marayaan, of course waxaa waa iska wadanaysa, xataa niyadaada ma gelinaysa this is a bad thing. So marka waa kaas.
Okay.
Ama wiilkaasna intaa isnaqaanana waxaa ku fiicneen qof maanta aa real life isku aragnana ma ahayn. Cunugaas intaan social media ku jirnay never isma arkin real life, maanta face to face iskuma arkin, just internet iyo TikTok.
Okay. Horta dadka waxa ay leeyihiin waxaa ka weyn waxa adiga leedahay, sababtoo ah adiga aniga waxay naga dhexeeya, adiga anaa wada hadlayna, adiga anaa sor joogna, laakiin haddana sometimes haddii wax kuusoo qoraan waa ii sheegi kartaa, anigana hadday iisoo qoraan oo kusoo celceliyaan waxaas, ee kolley waa dad inala jooga, waqti inala qaadanaya, iyaga laftigooga waa asxaabteenii, dad aan ka maarmayna maaha reer commenti.
No, reer commenti they are nice. Reer commenti qof oo qof aa kula dooran karna maaha.
Exact.
Waxay usoo qorayiin adina Rooro weydii.
Way weydiin kartaa waxay kusoo qorayaan, dhib male.
All commentiga waxaa laii soo qoraya Roro weydii, Roro, Roro, Roro. Ana I know Roro waa kasa asigin. I don't know say inuu kada Roro. Ana I know her, gabar fiican waay, maasha Allah. I don't think.
Okay, anaa ku sheegaya marka Rooro ma wax su-aala ma ka qabta xagga Rooro mise waa already waa qanacsantahay, waa wax waa ogtahay?
No, ani waxa dhan waa ogay this, already social media haddaa fahansantahay, there is no need.
Okay, wixii waa la haysataa adiga.
Aniga I'm okay. Because waxaa social media in your private side ma garanayay. Laakiin social media waxaa ka arkaayo, I don't think inay true yihiin. Labada qof ee isla qoslaan the tomorrow is done. Waa dhamaatay.
Okay. Ani wax badan aan rabaa inaan ogaado because inaan noloshaada kusoo biiraan rabaa.
Go ahead. Ku soco. Koosar weydii. Koosar nigaa la dhahaa. Alla bisle maanta baxaraa ku jirta. I love you reer comment, walaa waa idin jecel. Hadda sheekada bilaabo. Rooro kasoo bilaabo. Ku xiji Kowsar. Xaliimana way ku xigtaa. Really? Okay, what?
Horta reer commentian ku sheegaya wax badan ay kusoo qorayaan because aniga waa ku sheegay shalay gabar ila saarnayd, like waqti iskala qaadanayay, daraad gabar kale ila saarnayd, waqti iskala qaadanayay because adaa soo geli waayo khadka. Adaa ku sugaayay, waa ku sheegay. Hanadaa xitaa noo imaada shalay, noo imaada daraad, noo imaaday, labadaba gabdhihii buu iga dejiyey. Aniga waa ku iga dejiyo oo ma diidanayn. Wuxuu dhahay kuwiina ku sugayso, gabar kale lama hadli kartid. Okay, aan ku yiri marka hore wax fiican gabdhahan sheeko kale nagama dhexaynin, walaaltinimo iskala ka dhexaysi. Laakiin already way iga wada kala tegeen, qof walbana kuwiin u qoray. Adigana ani kuma dafirin, waxaa dhahay kuweyn haa waa gabar aan hadda inta Ilaahay ka sokaysa aan danaynayo. Laakiin ayada ma ogi. Waxaa lagu dhahay ayada ma ku jeceshahay, sidanay kaa tahay, way kaa carartay, waxaas dhan la iisoo qoraayo, ma fahantay? Maalinkii dhawata markaa tagtay hal saaca qaca la iisoo qoray, hal saac. Ani xitaa waa ooyi rabay, waa ogeyd.
Ani dad dartood inaan kaaga tagaa mee kula tahay? Marka maxaa ii gala ani dadka? Ani adaa ku barta, adaa ku kasaa, adaa ku aqaana. Life aa soo galaa ma soo gala, haddaa ku danaynayo dhinacaygaa kaa danayna, qalbigaygaa kaa danay, wax ma ii gelin dad ma ogido.
Ani hadda waxaa iisoo qoraya magacyo kale sida Cumeer. Cumeer ma taqaanaa?
Okay, Cumeer horta wixiisa waa easy, maasha Allah. Okay, waxaa jira waxaa soo sameeyey, waxaa sameeyey maaragtay team 27, like waxaa jira video oo like sawiro ku tutusa oo like dadka nambara aa gelgelinaysid, like saa u taageersantahay camal. So marka dadkii aa nambara hoos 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 geliyey, Cumeera marka dambe ii soo bax, Cumeera number one geliyey, just saana dheh, waa farxe. Videoga post garay, videoga one day 1 million aa daawatay. Waxaa le queen jiraan Cumeerkii ay soo qabtay habeenkii ila hadlaayay, like life uu soo gala and then isku markuu soo qabtay, maxaa dhahay, maxaa qabtay? Just cabaara wada sheekaysanay, nothing else. Wax oo hadal iyo jijilaac iyo iskuma imaan. Was like xataa Zakia la jooga, I don't know if you know Zakia, wuxuu dhahay fiiri number one ee videoga adigu gelisee. Markaasaa aan dhahay team 27 waa kaa taageeraa, that's why number one kuu geliyaa dhahay. Halahaas waay, nothing else. Since that day maxay u hay Cumeer, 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 Cumeer. He's my friend. Xataa saas iskuma naqaan. We are just TikTok follow back iskana, nothing else. My first time aan cunugaas la hadlo waa xitaa.
Meel baan ku weydiinayaa. Hadda haddii lifeka iga damo, adigana kaa damo, ama aan kala tagno oo berihii Bisle lagu soo qoro, maxaa ku jawaabi lahayd? Hadda inaan ani kula joogin ka soo qaad, hanad iga soo qaad oo Bisle ku weydiiyey. Hadda ani hanad iga soo qaad oo ku weydiiyey Bisle, ama comment reer comment oo Bisle soo qoray ka soo qaad, maxaa ku jawaabi lahayd?
Of course, horta hadda haddaa dami, haddii kaleba life maalinta since aa kula kusoo qabsaday, aa kula hadlayay oo life soo gale, ilaa hadda haddaa life soo galo, qof walba kow wuxuu soo qoraa Bisle, Bisle, Bisle commenting. Haddaa intaa u dambeysa walaahi jawaabaya. Waxaa dhahay qof haddaa maanta wax la sameynayo, xiriir la sameynayo maanta social media ku dhahay oo Ilaaha ay la ogay, haddaa been sheega, hadday taduura dugtay, hadday taduura dugtay, alxamdulilah. Haddaa been sheega, Ilaahay cadaabe. Qalbigay sida ku jirto waxaa dhahay ma garanaysaa. Hadduu maanta qof bislaa iisoo qorqoraysin, haddaa maanta qof idhaho, maanta lidhaho xiriir qof uu ku dhexmara oo haa dartar la taagan yahay, waxaa dhahay bislo waa dhahay waxa walba hadda cirka iyo dhulka isku soo dartaan, just him aa ku dhahay. Haddii lacala xataa likaa weydiiya, I don't care, 'cause waa jawaab, waa 'cause wax xirqad niyadeyda ku jira, I know.
Adi si u qaada ama ha u qaadanin, it's fine. Okay.
Ani waxay tidhahdaa serious u qaataa, waa ogtahay. Muddo badanna waa kusii dheganaadaa.
Diyaar waay. Ani laakiin xaggayga saasay ka tahay. Haddii bisle liisoo, haddii commentiga, haddii bisle liisoo qori waay, waaba xanaaqa ani. Haddi kadib live ma soo gala, bisle iisoo qora, waa qosla.
Ani hadda kadib haddaa live adii soo gelayn waa iska dhaafaa.
Haddaada soo gelayna, anina ma soo gelaa. Maxaa soo gelina haddaada soo gelin? Haddaa soo geshida waa kula sheekeysanaya. Game xitaa haddaa ciyaarayo, adi geeskeygaa joogaysa. I don't want qof kale.
Okay.
Haddaba bisle iisoo qoro. Guys.
Waxay soo qorayaan oo kale Jaabir. Ani ma aqaano kulli wiilashaas. Jaabir ma aqaano, Caamir ma aqaano. Wiilashaas dhan horta ma aqaano, ani social media kama aqaano inay youtuber yihiin ani ma aqaan, been ma sheegi karo. Sababtaa dadka media ku fiican ma yihi. TikToka 6 bilood ku jiraa. 6da biloodna dad badan oo aan ka follow gareeyo, dad badan oo aan ka bartay oo yacni caani ma jiraan. Marka waa ii sheegi kartaa, Jaabirna way soo qorayaan, aad u soo qorayaan isagana Jaabir ma
Jaabirna is just easy person. Jaabirna waa wiil Soomaaliyeed, asigana oo TikTok ku jira. I think 1 million followers uu haystaa. From Somalia uu ahay. Somali ka imaaday hadda sanadka hore miyaa? No. No, I don't think. Lakini asigana waa wiil 1 million TikTok haysto. Just video isla soo duubnay oo caadi hees ah. Waa markuu Soomaali ka imaanayay, Nairobi imaanayay. So, yes. Asigana waa xiriir xiriir iyo waxna ma naga dhexeyn. No.
Qof kaloon adiga afkaaga ka maqlay ayaa jira.
I don't think ani yeah.
Qof kaloon adiga afkaaga ka maqlay ayaa jira adoo live ku jira oon hoosta joogay oo tiri hebel baan sugayaa. Halkana waa lagu soo qorayaa daba dhuub.
Dabadhow waa kaaga sheekeeyo. Dabadhow horta waa wiil oo reer Hargeysood ah, maasha Allah. Xiriir xiriir iyo waxaas ka bax. Dabadhow ani aas waxaas kugu imaanaa dagaal. Waa game naar aan kala dheelna ani asi markaas aragno laba cadow aa isku naane. Laba cadow aa isku naane. Dabadhuub may dabadhuub waxaa life masaa gale hadal hadal iyo ma jirto. Sixi taagay asalada aabbaha wigaaga bilaaba qabsage.
Okay, waxaan ku weydiinayaa.